Dadka marka dhulka dhacaya waa la xisaabtami doonaa, maxkamad baana la soo taagi doonaa. Dhulka la dhacay oo magaca dowladeed leh, oo magac dowladeed oo aanan xaq ahayn lagu xaraashtay, kuwii lacagta kugu bixiyeyow, ciddii lacagta idinka qaatay ka doona, una diyaargarooba wixii meeshaa idinka galay inay maxkamad idinka sugayso. Dadka Soomaaliyeed ee la dulbiyeyna dul qaatay. Qodobka ugu dambeeya maxaa uu yahay? Barakicinta iyo bililiqada iyo boobka lagu haya dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya iska leedahay. Arrintaas waa xaaraan, diin ahaan bay xaaraan u tahay. Markii la fiiriyo heshiiska lagu heshiiyey ee dastuurkaysan xaaraan u tahay. Markii la fiiriyo qiyamka bay xaaraan u tahay. Qoysas dhan oo masaakiin ah oo dowladdii ah oo habeen jiifa oo jiingado jiifa oon loo dhisin xitaa guryo macno leh, inta cagaf lala soo dul istaagay iyo beebayaal lagu soo weeraro, sidii Israa'iil ay ku samaynaysay Gaza, in waxa weeye la fujiyo guryahoodii oo lagu duldumiyo. Arrinkaas waa arrin taariikhda dhaawac ku ah oo aanan ina qabanin. Dadka marka dhulka dhacaya waa la xisaabtami doonaa, maxkamad baana la soo taagi doonaa. Dhulka la dhacay oo magaca dowladeed leh, oo magac dowladeed oo aanan xaq ahayn lagu xaraashtay, kuwii lacagta kugu bixiyeyow, ciddii lacagta idinka qaatay ka doona, una diyaargarooba wixii meeshaa idinka galay inay maxkamad idinka sugayso. Dadka Soomaaliyeed ee la dulbiyeyna dul qaata, insha Allahu tacala waa soo soconnaa. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.